Fiiri qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Jubbaland oo beenisay in ciidamo ka goostay ay isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ku wajahan Raskamboni, Jubbaland oo dagaal qarka u saaran iyo wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo qorshe cusub degay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa beenisay in ciidamo ka goostay ay isku dhiibeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, xilli wararkaas ay ku tilmaameen kuwa been abuur ah oo Villa Soomaaliya ay faafisay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in haba yaraatee aysan jirin wax ciidama oo ka goostay safkooda, islamarkaana ku biiray safka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba marka hore aan eegno wararkii laga baahiyey ciidamada Jubbaland iyo kasoo bixitaankooda safka Axmed Madoobe iyo ku biiritaanka safka dowladda. Saaka hore waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalo laga soo duubay Raskamboni oo ciidamo aada u tiro badan oo Jubbaland ah la sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka. Ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa isku dhiibay maanta ciidamada dowladda ee ku sugan aagga deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamadan oo watay afar doomood oo ku dhawaa kuwa dheereeya ah ayaa dhanka xeebta ku yimid, waxaana kadib soo dhoweyn u sameeyey saraakiisha dowladda ee ku sugan halkaasi. Taliyaha hogaaminayay ciidankan kasoo goostay Axmed Madoobe oo goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin inay kusoo biiraan dowladooda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sababaha ay uga soo baxeen Jubbaland, isaga oo tilmaamay in muddo dheer ay dhibaato tirsanayeen, maantana ay garteen inay kasoo baxaan. Sababta keentay ciidankan iyo aniga oo xukuma ma aha in dowladda aan nambar ka helno, ma aha inaan dhaqaale helno. Waxaan halkan joognay 20 sano oo aysan jirin cid na caawinayso oo xagga badda naga taagan tahay, dhinaca kalena Shabaab ay naga taagan yihiin, ayuu yidhi. Waxaa kaloo intaas ugu sii daray, deegaankan waxaa dhibaateeyey oo cunaqabateeyey waa argagixisada oo cidda ka qabatana waayey. Horey waxaa sidan oo kale usoo goostay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, kuwaasoo la geeyey Muqdisho si loogu sameeyo diiwaangelin loona siiyo mushaaraad iyo abaalmarino ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata mid ay dowladda federaalka ku kala furfurayso ciidanka Jubbaland si meesha looga saaro Axmed Madoobe oo mar kale dib loogu doortay hogaamiyaha maamulkaasi. Haddaba Jubbaland gebi ahaan gaashaanka ay u daruurtay warkaasi, waana ay beenisay in ciidamo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland ay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo war-saxaafeed soo saaray ayaa ka hadlay sheegashada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ciidamo hor leh oo ka tirsan maamulkaasi ay maanta isku dhiibeen ciidamada qalabka sida ee ku sugan aagga deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka lasoo bandhigay oo watay doonyo aanay ka mid ahayn markii hore daraawiishta maamulkaasi, balse ay yihiin ciidamo uu abaabulay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Badhaadhe Maxamed Fanax. Waxaana Jubbaland ay arrintaasi ku tilmaamtay inay tahay warar bogobogaanta ah oo dhanka dowladda laga faafinayo. Goor hore oo saaka ah ayaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal saddex doomood oo sida ciidan lagu sheegay inay yihiin kuwa daraawiishta Jubbaland, ha yeeshee aysan ciidankaasi ahayn ciidan Jubbaland ka tirsan ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe. Waxaa kale oo lasii raaciyey in arrintan ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya si ay u sumcad disho ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Warbaahin uu isticmaalayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahanba waday sumcad dilka qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, kuwaasoo sida caadiga ah ku jira howlahoodii shaqo ay dadka iyo deegaanka u hayeen ayaa markale lagu yidhi war-saxaafadeedkan soo baxay. Saakii dowladda Soomaaliya waxay baahisay in ciidamo ka tirsanaa kuwa Jubbaland ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan Raskamboni. Arrintan waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u kala furfurayso maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, islamarkaana gebi ahaan meesha ka saarayso rajada dowladda ee ku aadan in Axmed Madoobe gebi ahaan ay meesha ka saarto lana wareegto, taasoo hadda u muuqato in rajadii Madoobe ee sii joogitaanka Jubbaland ay sii jirayso.
Marba haddii dowladda ay baahinayso warar been abuur ah, sida ay sheegeen maamulka Axmedoobe uu hogaamiyo. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa la xaqiijiyey in maalmaha soo aadan uu ku wajahan yahay dhanka iyo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fariisin ama deegaan u ah ciidamo dowladdu ay ka dejisay maalmo ka hor. Axmedoobe ayaa la filayaa in Raaskambooni tegistiisu ay ku soo aadayso xilli dagaal laga cabsi qabo, islamarkaana la sheegay in isaguba uu horkacayo ciidamada Jubbaland si ay u bilaabaan howlgal kalena ciidamada dowladdu ay geysay aaggaasi. Tegista Madoobe ee Raaskambooni waxaa loo arkaa halis amni oo weyn iyo inuu qarxi karo dagaal culus oo ay ku hobtaan ciidamada labada dhinac ee dowladda iyo kuwa Jubbaland, taasoo jab weyn u ah dhanka argagixisada marka loo fiiriyo islaynta labada ciidan. Axmedoobe ayaa sidoo kale wada abaabulka iyo kicinta beelaha kala duwan ee dega Jubbaland si uu taageero uga helo, hase yeeshee waxay u muuqataa in safarkiisa Raaskambooni uu mar kale abuuri doono xasarad xooggan sida qorshuhu yahay ama la shaaciyey. Dhankiisa, taliyaha guutada Birjeex ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Korneel Cabdikaafi, oo shir jaraa'idda ku qabtay deegaanka Buulo Xaaji, ayaa sheegay inay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka khawaariijta, ayna maqlayaan in deegaanadii xorta ahaa ee Jubbaland ciidamo kale la keenay. Taliyaha ayaa xusay haddii madaxweynuhu amro in lasoo abjaro maleeshiyaadka Raaskambooni la geeyey ay ku ruqaansan doonaan, sida hadalka uu dhigay taliyahan oo la sheegay in hadda uu caddeeyey mowqifkiisa taageerada Jubbaland iyo in gebi ahaan uu kasoo horjeestay ku biirista safka dowladda federaalka, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Taliyahan ayaa hogaaminaya mid ka mid ah ciidamada ugu adag ee Jubbaland ay leedahay, kuwaas oo ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee dowladka Kismaayo, iyagoo halkaasi bilo ka hor kala wareegay kooxda argagixisada. Isla wararka Jubbaland iyo dowladda dhexda ka bixin, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya lagu qabtay shir Jubbaland lagu taageerayo. Jaaliyadda Jubbaland ee Nairobi ayaa soo qabanqaabisay shir ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Madoobe. Shirkan oo ay kasoo qaybgalayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ujeedkiisu ahaa fariin loo dirayay dowladda federaalka ah iyo hambalyo madaxweynaha cusub ee dib loo doortay ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxayna hadda u muuqataa in Madoobe uu helay taageero ballaaran oo ku aadan dadkiisa iyo deegaankiisa, uuna haysto ciidamo awood leh oo ka difaaca haddii dowladdu ay isku daydo in ninkan weerar ay ku qaado. Dhinaca kale, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga digay faragelin uu ku wado Jubbaland, haddii uu joojin waayana Jubbaland wuxuu sheegay dhankeeda inay ka tashan doonto tallaabooyin ay qaadi doonto. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in la iclaaminayo dagaal toosa oo dhex mara dowladda iyo Jubbaland, taasoo haddii ay dhacdo saameyn culus oo weyn ku yeelan doona nidaamka dowladnimada Soomaaliya, xilli Axmed Madoobe isagu uu diyaarsaday ciidamo adag oo gebi ahaan gacanta ku dhiga, sida la sheegay, ciidamo dowladdu ay geystay Raaskambooni iyo deegaano kale oo Jubbaland ah. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.